بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa sidaan ballanteennu ahayd waxaan bilaabaynaa manduumadii Abu Isxaaq Alilbiiri. Waa manduumo gabay ah oo Sheekh Abu Isxaaq la yidhaahdo oo ree Spain amba Andalus dowladdii la odhan jiray islaamka ahayd, culimmadii waaweyneyd ee halkaas ku noolayd ah. Wasiyada waa dardaaran uu u dardaarmayo nin Abubakar uu ku magacaabay oo la yidhi waa inankiisa. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen waa nin saaxiibkii ah ayuu ahaa, inankiisa ma ahayn. Markaasay doontaba ha noqoto, amba inankiisa ha noqoto, amba qof saaxiibkii ha noqoto, amba qof kaleba ha noqoto, waa dardaaran qof muslina uu dardaarmayo, uu dardaarmayo qof kale uu jecel yahay. Dardaarankaasina khitaabka amba uu ku hadalka uu ku hadlayo waa qof buu la hadlayaa. Kaba soo qaad qofkii inaad adigu tahay dardaaranka loo dardaarmayey. Abu Isxaaq Alilbiiri magaciisu waa Ibraahim bin Mascuud binu Sacad. Wuxuu dhashay 375kii hijiriyada, qarnigii afraad, wuxuuna dhintay 460kii, qarnigii shanaad ee hijiriyada ayuu dhintay. Wuxuuna ku dhashay waddanka Spain amba Andalus lo odhan jiray. Dowladihii islaamka ee Andalus ayay ka mid ahayd. Dowladda iminka Spain la yidhaahdo caalamka islaamka dowlad weyn oo boqortooyooyin islaam ay soo mareen oo ilaa 800 oo sano islaamka looga talinayaba. Asalkiisa hore wuxuu ka soo jeedaa saddex meelood buu soo maray. Asalkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa qole la yidhaahdo Kindi oo Xadramowd iyo dhulka Yamanta dega. Haddana waxay u soo guureen Masar ayay u soo guureen. Masar bay ka sii wareegeen oo ay Andalus u wareegeen. Marka sheekhaasi caalim weyn buu ahaa oo faqiiha oo rabbaaniya, gabayaa gabaygiisu inta badan oo xikmadu badan yahayna wuu ahaa. Markaas sheekhaas magaalada Qarnaato la yidhaahdo boqorkii haystay ayay iskhilaafeen. Khilaafkuna wuxuu ahaa boqorkaas ayaa u magacaabay ra-iisul wasaare Yuhuudiya. Yuhuudiya ayuu u magacaabay, ra-iisul wasaare ka dhigtay. Markaa caalimkii uu ka cadhooday arrinkaas inaa ummadda islaamka nin Yuhuudiya ra-iisul wasaare looga dhigo. Boqorkiina markaa uu ka tarxiiliyey magaaladii oo meesha Ilbiriya la yidhaahdo amba Imbiri iminka ay yidhaahdiin ayuu u masaafuriyey. Halkaas ayuu gabay ka soo diro dadkii magaalada deganaa uu kula hadlayey. Dadkiina hadalkiisii bay maqleen oo adugu ninkii Yuhuudiga way dileen. Gabayaa badanna uu leeyahay oo isagoo noloshiisiiba la qoray oo maxaayaday la qoray qaarkood. Marka waxaa qasiidadeennan ayaa ka mid a qasiidadan oo dardaarana oo inta badan la hadlaysa adduunyadan mashaaqisheeda iyo cilmiga in la dalbo iyo cilmigu faa'iidadu leeyahay uu kaga hadlayo ayuu sheekhu yaan ka soo qaadanay qasaa'idiisa. Markaa sheekhu raximahullah wuxuu kaga hadlayaa abuyaadda u horeeya adduunyadan iyo siday qofka u mashquulinayso, iyo isagoo xasuusinayo qofka bini-aadankii inuu yahay ayaamo keliyeed. Qasiidadu waxay ku socotaa baxriga la yidhaahdo alwaafir, buxuurta shicirka ah qaybaha ay kala leeyihiin gabayga shicirka carabidu buxuurtiisa baxriga waafirka la yidhaahdo ayay ku socotaa, oo tahay wasnigiisuna mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Markaa sheekhu wuxuu ku bilaabay shanta beyda ugu horeeya isagoo la hadlaya oo inankan qofkan uu Abubakar u bixiyey la khitaabaya oo u sheegaya inuu yahay ayaamahani inay cimrigiisii tagsiinayaan, inuu kulligiisu dhammaantiiba uu ka mashquulsan yahay aakhiradiisii iyo wixii loo abuuro cibaadadii Ilaahay ah ayuu ku bilaabay. Markaa sheekh wuxuu yidhi: tafutu fu'aadaka alayaamu fataa watanxitu jismaka asaacaatu naxta watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta.
Araaka tuxibu cirsan daa khidrin abat talaaqaha alakyaasu batta tanaamu dahra wayxaka fii qadiitin biha xataa idaa mitta intabahta fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Shantaa beyd ee hore wuxuu kula hadlayaa, qofkuu la hadlaya wuxuu ku leeyahay tafutu fu'aadaka, tafutu waxay burburinaysaa fu'aadaka qalbigaaga ayay burburinaysaa al ayaamu ayaamihii, oo qalbiga bini'aadanku waa cudwiga dhan uu ka nool yahay. Markaas ayaamahan socda eed moodaysa wax iska tegaya, qalbigaaga ayay burburinayaan fatan burburin. Wa tanxitu waxaa qoraysa, wa tanxitu jismaka jismigaagana waxaa qoraysa assaacaatu wakhtiga ayaa qoraya naxtan. Qoritaalkii maahayn qalinkaan wax ku qorayn ee waa qoritaankan wax inta la qaato gudun amba wax bira la qaato laga qorayo ayay jidhkaagiibay googoynaysaa, kolba qayb ay qoraysaa. Tafutu fu'aadaka alayaamu, ayaamaha ayaa qalbigaagii burburinaya fatan burburin. Wa tanxitu waxay qoraya jismaka jidhkaagana asaacaatu saacaddii amba wakhtigiibaa qoraya naxtan qoritaan, oo jidhkaagiina wuu tegaya, wuu yaraanayaa, maalinba maalin ayuu jidhkaagu sii yaraanayaa, qalbigaagiina wuu daciifayaa. Wa tadcuuka waxaa kuu yeedhaysa almanuunu geeridii baa kuu yeedhaysa ducaa'a sidqin yeedhitaan run ah, oo geeridu si dhaba ayay kuugu yeedhaysaa, wakhtigeediina ma garanaysa. Alaa hooyay yaa saaxi saaxiibka, yaa saaxi waa tarkhiim baa la geliyo, waxa la geliyo saaxib bay ahayd asalkeedu kelimadda, laakiin waa la yeereeyey, waxaa la yidhi yaa saaxi saaxiibkayow, anta uriidu adaan kuu doonayaa, anta adiga ta'kiid buu ku sameeyey, uu adkeeyey, adiga geeridii baa kula hadlayso, adaan kula hadlaya oon ku doonayaa bay ku tiri. Araaka waxaan ku arkayaa tuxibu mid jecel inaad tahay cirsan caruus gabadh inaad jeceshahay daata khidrin tu maxayday xishoodanba khidri meel daah ku qarsoon inaad jeceshahay daata khidrin, oo gabadhaasuu ku matalayo gabadh caadiya ma ahin, gabadha uu jecel yahay adduunyadii ayuu gabadh ka dhigay. Marka waxaan ku arkayaa buu yidhi gabadh inaad jeceshahay, gabadha oo gabadh asturana oo waa adduunyadii, adduunyada wax kuugu qarsoon warkama haysid, haddana waad jeceshahay. Abad waxay fureen, abad waa bat, waxay go'aan ku gaadheen oo talaaqaha furitaankeeda oo saddexdii bay ku fureen alakiyaasu kuwii caqliga lahaa battan furitaan. Dadkii caqliga lahaa ee kaa horreeyaba gabadhan aad adigu u waalan tahay way fureenoo saddexdii bay ku fureen. Gabadh saddexdii lagu furayna soo noqosho male. Tanaamu dahra sanadkoo dhanba wakhtigoo dhanba waad hurudaa, wayxaka hoogaage fii qadiidin khuuraad ku jirtaa, hurdo khuuro dheer ayaad ku jirtaa. Bihaa adduunyada fiihaa bay ka dhigan tahay xataa idaa mitta ilaa aad kolkaad dhimato intabahta wakhtigaabaa waagu kuu baryayaa ood maxay babaraysaa, wakhtigaana waa wakhti aana waxba qabsan karaynin. Fa kan badanaa daa anta makhduucun ilaa goormeed maxayday aad ahaanaysaa mid la dagay, wa xataa mataa ilaa goormaad laa tarcawi aada ka hadhaynin ooda ka joogsanaynin canhaa adduunyadan, wa xataa ilaa goormaad sidan ku jiraysaa. Oo sheekhu adduunyadan noloshaadii inay tahay ood maxaydahay saacadda socotay ayaamahani noloshaadii ay yaraynayaan oo qalbigaagii ay burburinayaan, jidhkaagiina yaraynayaan, oo haddaa da'du ah ay ku dayso, waxay yidhahdeen hadduu qofku maxay ay cimrigiisu mawdku hadduu daayaba gabow baan daynayn, da'daa baa ku dilaysaba oo waad yaraan doontaa oo jidhkaagii baa yaraanaya. Oo waxay yidhahdeen qofka 60 haddii lagu siiyaba, gabay uu Cali uu lahaa oo u nisbeeyaan Cali bin Abi Taalib baa wuxuu lahaa 60 hadduu cimrigiisu qofku yahay, 60kaas 30 ka midii 30 sano waaba habeen. Habeenkana qofku inta badan dadku waxa uma qabtaana waa kuwa uu sheegaya waad hurudaayo khuraad ku jirtaa. 30kii kale kuu hadhayna, 30kaas barhkiina nuskiisuna waa 15 oo 15na ciyaal baad ahayd oo adigoona waxbaba aana aada ogeyn ayay kaa tagtay. 30 iyo 15 waa 45 baa halkaa kaaga tegey. 15kii soo hadhayna wuxuu yidhi 30kii soo hadhay tobankiisa maxay tahay saddex meelood kolka loo dhigo meelna Waa intaad adduunyadan ordayseed iyada ka daba dhacaysay ayay kugu dhaafaysaa. 45 kolka 10 loo gooyo waa mise? 55. Shan baaba ku hadhay. Shantaana waa intaad xanuunadii iyo da'dii la daalaa dhacayso. Goormeed markaa wax qabsanaysaa? Markaas inuu qofku tabaniyaba adduunya maxay cimri dheer maba ahayn hadduu sidaa khasaaraha kaaga tegayo. Laakiin qofkaas waxa weeyaan qofka aana ka shaqey ka faa'iidaysan cumrigiisa ee sidii nebigii iyo saxaabadii dadkii wanaagsanaa ee loo baahnaa inaad camal maxaa ayaamahaaga iyo saacadahaaga uga faa'iidaysato, qofkaana uga faa'iidaysanaynin ayay khasaaraha ku tahay. Dad kalena waxay ku mateleen adduunyadan dhanba, adduunyadan meel jasiiraday ku mateleen oo qurux badan oo dadkii la geeyey oo la yidhi waxaad haysatiin 60 saacadood, ka faa'iidaysta 60 saacadood, nin walbaba waxaad ka soo qaadan karayso ka soo qaada jasiiradda. Kadibna markay dhammaato saacadahaasi markabkaa ina imanaya waa layna qaadi. Markay dadkii meeshii tegeen saddex qaybood bay u kala qaybsameen amba laba qaybood. Qaybi meeshiibaa cajabiso oo quruxdeedii iyo biyihii iyo geedihii iyo wixii bay la yaabeen oo wayba seexdeenba, hurday ka kici waayeen. Qolo laba qolana way shaqaysa oo waxbay urursatay, laakiin labadaa qole ee shaqaysa labay kala ahaayeen. Qole ciiddii meesha ay gurteen oo jooniyadihii ku wada gureenun iyagoon waxbaba u kala eegin wax wanaagsan iyo waxuna. Qolana dahabkii iyo wixii macdantii dhulka ka buuxay intii ugu fiicnayd ayay ka urursadeen. Lixdankii markay ay 60kii saacadood markay dhammaadeen, markabkii aa soo joogsaday. Dadkii nin walba wuxuu shaqaystay ayuu la booday, kuwii way ambabareen, hurdaday ka kaceen. Waa qofkii oo adduunyadan maalinka saacaddu u imato un kacay oona wax adduunyada shaqaysta. Kuwan kalena waxa weeyaan kuwan ciidda gurtayna waxa weeyaan kuwa Ilaahay ku tilmaamaya aladiina maxayday kuwii u madaynaya inay wax shaqaysteen, maxayday dalla acmaaluhum wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna camala, kuwii u lahaa ee khasaaraha ku jiray adduunyadan inay wax ka shaqaynayaan u malaynayay. Kuwan dahabka iyo quruxda ka gurta wixii macdanta iyo faa'iidada lahaana waa dadkii fahmay wixii Ilaahay u abuuray ahaa, maxayday dadkan waxaa u abuuray Ilaahay u lahaa liyacbuduun, inay cibaadada ani ay caabudaan, tacmiirkii loo abuuray dadkii fahmay bay kuwaasina ahayn. Marka adduunyadani saabay tahay, noloshan adduunyadan waa ayaamo socda, ayaamuhuna waa adigaba. Ayaantan aad leedahay goormay bishaasi dhalan doontaada haysaba waa cimrigaagii oo socdaba. Maalin kastoo tagtaba adigu waxaa tahayba adiga dhan baa ayaamo la ururiye, ma ayaan kastoo tagtana waa adi qayb kaa tagtay. Marka ayaamahan hamoodini wax kaleoo ku garab socda yihiin, ayaamuhu waa adiga, tegitaankooguna waa qayb adig kaa midoo tagtay. Marka wuxuu sheekhu yidhi tafutu fu'aadaka layaamu fata, qalbigaaga waxaa burburinaysa oo baabi'inaysa ayaamahan tegaya fatan baabi'in. Wa tanxitu waxaa qoraysa jismaka assaacaatu naxtan, jidhkaagana waxaa qoraya oo yaraynaya saacadahan socdee ku maraysa ayaa jidhkaagana yaraynaya, oo qofku kolkuu weynaado oo wuxuu jidhkiisu way yaraadaan. Wa tadcuuka waxaa kuu yeedhaysa almanuunu, geeridii baa kuu yeedhaysa, ducaaa sidqin, yeedhis dhab ah oo xaqiiqa ayay kuu yeedhaysaa. Alaa yaa saaxibkaygow, ada anta uriidu anta, adaan ku doonayaa. Oo geeridu aday qofkan wuu dhintay laleeyahay ama geerida laga sheekaynayo qof kale loogama sheekaynayo, waa inteennan waxa looga sheekaynaya geeridii innaka mayna wala sugaysa. Qof kastaba oo bini'aadanaba geeri baa yaa ku xakumannahay, maalin ay nin walba u imataba. Araaka waxaan ku arkayaa buu yidhi tuxibu cirsan, inaad jeceshahay mid caroosada, gabadh caroosada inaad jeceshahay, daata khidrin, taasoo saaxiiba qarsoon, meel qarsoon ku jirtoon oon gabadh suuq ahaynoo gabadh asturana, isagoo uga jeeda adduunyadan kaa qarsoon, wax kuu qarsoonay kuu qarinaysa warkama hays. Abat waxay goosteen talaaqahaa oy gooyeen talaaqa furitaankeeda alakiyaas, dadkii caqliga lahaa ayaa batan goyn oo talaaqeeday saddexdiiba ku fureen, oo ninba rajo kama qabo. Adigu tani aad iminkaa inaad caroosato doonayso makhduuc baa tahay, adigu markaas makhduuc baad ku tahay ood ku dagan tahay. Tani aad isku moodayso inaad gabadh jeceshahay, ku dagan baa tahay, waa gabadh ballanfur badan, daatu maxaaday khidaac badan oo ballanfur badan. Tanaamu dahra wayxaka fii qadiidin, wakhtiga oo dhanba miya waad hurudaa, hurdo weliba aad khuurinayso, wayxaka hooggaagee bihaa adduunyada dhexdeeda aad hurudaa, xataa idaa mitta, ilaa aad kolkay geeridu kuu imato ambaad dhimato, aad intabahta, markaabaad baraarugaysaa, wahabka hurdadii kaa kacaysa, rabbi irjicuuni markaabaad odhan doontaa.
Markaana walaa taxiina manaas, saacaddaasna wax ku soo gaadhay oo wax qabsan karayso ma ahayn. Maantaad markaa joogtaa ee ka faa'iidayso. Fakam daa anta makhduucun, imsaad adu maxayday aad ku dagan tahay, wa xataa mataa, ilaa goormaad ahaanaysaa, laa tarcawi, ilaa goormeeda ka waantoobaynin maxayday adduunyadan ood ku dagan tahay, canhaa adduunyadan, wa xataa mataa, ilaa goorme. Abyaadan 60 kalena wuxuu kaga hadlayaa ninkii uu la hadlayay amba inankiisa ama ninkii oo Abubakar uu yidhi ayuu la hadlayaa oo uu sheegayaa, uu ku waaninayaa cilmiga inuu kasbado oo uu ka maxayday uu cilmigu meeshuu ku gaadhayo ayuu u sheegayaa. Abaa Bakrin, Abubakarow, dacawtuka, waan kuu yeedhay oon kula hadlay, low ajabta, haddaad maqlayso, ilaa maa fiihi, waxaan kuugu yeedhay wuxuu yahay, ilaa baan kuugu yeedhay maa shay fiihi uu yahay xaduka, nasiibkaagu, low caqalta, haddaad caqli leedahay ood fahmayso, wax ku anfacayo nasiib wanaagsan ayaan kuugu yeedhay. Maxaan kuugu yeedhay? Ilaa cilmin baan kuugu yeedhay, takuunu bihi imaaman, cilmi aad dadka aad maxayda madax ugu noqonayso ayaan kuugu yeedhay, ood qaa'id ugu noqonayso. Cilmi aad dadka madax ugu noqonayso aad hor joogayso ayaan kuugu yeedhay. Cilmigaasoo mutaacan aad noqonaysa, imaaman mutaacan, imaam weliba keliya toon ma ahine, ku la aqbalo oo la ateecaa tahay. In nahayta, haddaad dadka wax ka nahido, wa in amarta, iyo haddaad amartaba dadku way ku adeecayaan. Oo nahyiga wuxuu u soo horraysiiyey in dadku ay aqbalaan waxay jecel yihiin inaad ka nahiso iyo inaad amarto, waxa ka adag inaad maxay ka nahiso waxay jecel yihiin. Marka haddiiba lagu adeecayo wixii ay jeclaayeen kolkaad ka nahiso, waxay ka dhigan tahay imaamnimadaadu oo meel saray gaadhsiisan tahay. Wayajluu, wuxuu ka faydayaa cilmigaas, wuxuu ka faydayaa maa bicaynika, indhahaaga waxa saaran, min qishaaha, oo daboola oo maxayday indhadaraana oo waxba araggii xaqiiqada aad ku arki lahayd aada arkaynin. Wayahdiika, wuxuu kugu hanuuninayaa cilmigaas alariiqa idaa dalalta, dariiqa toosan ee wanaagsan ayaad cilmiga saxda ah haddaad baratid aad iyuu kugu hanuuninaya, oo ma hallaabaysid ood ma lumaysid, oo dariiqii saxda ah ee xaq ahaa kama hallaabaysid. Wa taxmilu minhu fii naadika taajan, meesha fadhiga naadiga, meesha layskugu yimaadana waxaad noqonaysaa nin taaj sita. Taajku waa waxa ninka boqorku madaxay saartaan, kaas ayaa dadka fadhiga meesha lagu kulmana aad maxaa adigu madaxa kuu saarnaanaya, waad ka dhex muuqanaysaa dadkaa meesha aad wada fadhidaan waad ka muuqanaysaa. Wayaksuuka, wuxuu ku saaray oo ku huwinayaa aljamaala, quruxda, idaa qaribta, idaa cariita buu yidhi mise qaribta, idaa qaribta, marka halkaan cariita buu yidhi. Idaa qaribta, haddaad qariib noqotood waddankaaga ka tagto meelaan lagugu garanaynin tagtana, qurux iyo jamaal buu kuu yeelayaa oo qof caalima baad noqonoo dadku kolkaaba iyo sharaf bay kuu yeelayaan oo sharaf baad ku yeelanaysaa hataa haddaad qurbo tagto. Yanaaluka, waxaad ku haleelaya nafcuhu, maxay faa'iidadiisaa ku haleelaysa, maa dumta xayan, intaad nooshahay, oo noloshan faa'iiduu kuu yaho waad ka faa'iidaysanoo qof cilmi leh, cilmiga sharcigala faa'iido weyn buu kuu yahay adduunyada dhexdeeda. Wayabqaa dikruhu laka in dahabta, haddaad dhimatidna xuskaaga ayay dadku haynayaanoo waa lagu xasuusanoo laguma iloobayo. Waa iminka oo kale sheekhan iminkaan akhrinayno wuxuu dhintay qarnigii shanaad, waa 1000 sano wax ku dhowaad ayuu dhintay horteed. Maantana waa annakaa hadalhayna. Marka haddaad cilmigaaga adduunyadana wuu kugu anfici oo aakhirana maxay haddaad dhimatana dadkaa ku hadalhaynaya oo adduunyada laguu hadalhayn ooma maqnid. Yanaaluka nafcuhu, faa'iidadiisa ayaa ku haleelaysa, maa dumta xayan, wayabqaa dikruhu laka in dahabta, haddaad dhimatana dikrigaaga iyo xuskaaga ayaa jirayo, dadku cilmigaaga ayay ka sheekeen, markastay ku soo hadal qaadaan Ilaahu naxariisto ayay haynayaan. Huwa cilmigaasi alcadbu waa sayf, alcadbu waa sayf almuhanadu, oo seeftaa oo Hindiya laga keenay, oo seefaha ugu fiifiican amba ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan waxay ahaan jireen seefaha Hindiya laga keeno. Marka seefta marka qiimaheeda la saraysiinayo waxaa lagu magacaabi jiray muhanad iyo seef Hindiya lagu soo sameeye oo kale. Marka huwa alcadbu almuhanadu waa seef Hindiya laga keenay Laysa yanbuu, lamana waayayo, mana liicayo, oo maxayday tusiibu waxaad ku dhufanaysaa bihi seefta maqaatila man aradta, qofkaad doonaysa inaad disho meeshii uu ka dhimanaya aad kaga dhufanaysaa. Marka cilmi haddaad leedahay waa sida seeftaa oo kale kuu yahay, oo cilmigaagaas ayaad xaqiyo baatilkii ku kala caddaynaysaa ood baatilkii ku baabi'inaysaa, xaqiina ugu gargaaraysaa. Nin seefti sitaata oo cilmiga sharciga ayuu dowladdan nebigu ku dhisay, sharcigaa uu soo nebigu u keenay ummadda diinta Ilaahay ee Islaamka. Cilmigaasi waxa weeye waa kanzun laa takhaafu calayhi lissa, waa kayd dhanood sidatooda wax tuuga uga baqaynin. Khafiifu lximli yuujadu xaytu kunta, waana wax culays kugu dilaya maaha inood qaadqaadistiisa kuma daalayso. Cilmi maxay cilmigu culays kugu noqon maayo. Waxaa dhacday cilmigan tuugaada uga baqaynin. Abu Xaamid Alghazaali bay waxay sheegaan raxmatullaahi calayhi, Abu Xaamid Alghazaaligii hore weynaa, saaxib kitaabkan kutubta badan lahaa ee hore, ayaa wuxuu lahaa isagoo ka soo safray meel dheer, wadanada waddan uu u tegay u safray suu cilmi u soo barto, ayaa soo noqodkiisii kutubtii uu soo bartay, waxyaalaha uu ku soo qorqortay, ayay tuug baa dariiqii u joogsatay. Dadkii la socday iyo isagii wixii ay siteen oo dhan baa laga qaatay. Markaabuu tuugtiibuu ka daba qayliyo, uu yidhi: "War waxaad isiisaanoon bal maxaa kutubtan aan wax ku soo qorqortay, buugaantan aan wax ku soo qorqortay, waxaana wax ku soo qorqortay," buu yidhi. Marka maxay ka dhigan tahay, buu yidhi, waxaanaad sheegayso waa kutub aan cilmi intaa oo dhan u safro, aan maxay tahay cilmigaan ku sito. Kii tuuggaabaa ku qoslo, wuxuu yidhi: "Cilmigaad sheegayso makaa aan kaala tagnayd bilaa cilmi noqotayba?" Markaabuu uu saa kolkuu ka yidhi maxay hadalkaa uu maqlay Abu Xaamid Alghazaali, tuuggiibaa nin amro u soo celi buu yidhi, buugaantiisa iskaga soo celi. Tiibaa wuxuu yidhi Abu Xaamid Alghazaali: "Waxay igu dhalisay," buu yidhi, "markaan waddankaygu noqdo 3 sano inaan ictikaafay saan u xafidi lahaa wixiiba." Saa daraaddeed baa Xujatulislaam lagu magacaaba. Culimmadii wakhtigiisa culimmadii ugu waaweynaa uu noqday Abu Xaamid Alghazaali raxmat ullaahi caleyh, saaxibu alixyaa alculuum. Marka cilmigu waa wax kanzi aad sidatooda tuugna uga baqaynin, oo haddaad xafidsan tahay maskaxdaadu kugu jiraayo, culays dhabarna kuguma culaysinayo, madaxaagana waad ku sidataayoo. Qofka maanta iminka kitaabka Qur-aankaa xafidsan ma culays buu ku hayaa? Waa kitaabka intaa la eg ee haddii buugaan inaa lagu qoran la doona gacanta imse buuguu ku qoray, laakiin haddana waa khafiifa ladxamli, wax culays oo kugu hayo ma jirto. Meeshaad doontana waad la tegay cilmigaaga markaad xafidsan tahay eed sidato. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta, Abubakaro waan kuu yeedhay haddaad imaqli lahayd, ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, wax uu nasiib iyo faa'iida kugu jirto ayaan kuugu yeedhay haddaad caqli yeelan lahayd. Ilaa cilmin, cilmi baan kuugu yeedhay, takuunu bihi imaaman, oo imaamaad dadka ugu noqon lahayd, oo imaamnimada oo waxyaalaha dadka muslimiinta ee muuminiintu ku ducaystaan, rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Inaad imaam dadka u noqotid waa sharaf, oo de sideedii xaqeedii haddaad ugu noqotid imaam, inaad dadka u noqotid waa sharaf haddaad sideedii xaqeedii ugu noqotid. Marka imaam baad noqonaysaa, imaamkaasoo weliba mutaacan la adeecayo. In nahayta, haddii aad dadka wax u diido ka naydo wixii xumaantana way ku adeecayaan, wa in amarta, haddaad wax wanaagsan amartana way ku adeecayaan. Wayajluu, wuxuu faydayaa, maa bicaynika min khishaaha, waxa indhaha kaa saaran ee aada xaqa ka arkaynin wanaagga iyo kaa qaranayana uu kaa dulqaadaya, oo indhahaagu arag fiican bay yeelanayaan ay xaqa arkaan oo ay wanaagga arkaan. Wayahdiika, wuxuu kugu hanuuninayaa aariiqa, ariiqii saxda ahaa ee toosnaabuu kugu xadaynayaa. Idaa dalalta, haddaad hallowdo ood ka weecato, cilmigaa ku hadaynaya. Wa taxmilu minhu fii naadiika, meesha dadku iskugu yimaadiin ee kulamada la leeyahayna adigu waxaad qaadanaysaa taaj, boqor baad ka dhex noqonaysaa, ka dhex muuqda dadkaas. Wayaksuuka aljamaala, wuxuu kuu xidhayaa qurux. Idaa qaribta, haddaad qariib noqotood meel qurbo tagtana, wuxuu kaa dhigayaa nin qurux leh oo dad maxayda ka qurux badan dadkaa kale oo dhan. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya, waxaa ku haleelaya ood helaysaa faa'iidadiisa intaad nooshahay, oo adduunyadan aad ku faa'iidaysani, oo adduunyadana aad ku ixtiraam ku heli, adiguna aad ka faa'iidaysanoo jahliga aad kaga dhaganaani. Wayabqaa dikruka, haddaad geeriyootid oo dhimatidna, Dikrigaaga ayaa iyo maxaa hadhaya oo xasuustaada ayaan dadka ka tegaynin in dahabta haddaad dhimatid. Huwa alcadbu, cilmigana waa seef, almuhanad oo af badan, laysa yanbuu, oona daciif noqonaynin oo meeshiina la waayaynin meeshaad doonayso, tusiib oo aad ku dhufanayso bihi seeftaas maqaatila man aradta, meeshuu u dhimanayo qofkan aad doonaysa inaad disho, oo cilmiga xaqi iyo baatilkii ayaad ku kala saaraysaa. Cilmigaasi waa kanzun, waa cilmigaasi waa kanzi, waa kayd, laa takhaafu calayhi lisan, tuugnimo tuugna aada uga baqaynin. Khafiifu lxamli, waa mid xambaaristiisu ay fudud tahay. Yuujadu xaydu kunta, meel kastoo tagtaba wuu kula joogaa. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, wuxuu ku siyaadaa uu ku bataa intaad bixiso cilmigaas, oo mar kastoo dadka aad u sheegto ood waxbarto dadka, adiguna cilmigaaga wuu sii siyaada. Cagsiga maalka, maalka haddaad bixiso wuu yaraadaa, laakiin cilmigu mar kastaba uu bataa. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, badnida intaad bixinayso ayuu kusii bataaba, uu kusii barakoobaa. Wayanqusu, wuxuu ku nuqsaamaa oo ku yaraadaa in bihi kafan shadadta, haddaad gacanta ku adkayso dadka kala baqaysho wuu yaraadaa cilmigaaga oo adaa iloobiba. Oo cilmigu wuxuu barako ku leeyahay oo ku siyaadaa intaad dadka u barayso ee dadka u sheegayso. Haddaad la baqaysho cilmigaad garanayso, maalinka qiyaamahana aduu xujo kugu noqonoo cadaab buu kugu horsaadi. Hadday adduunyadan dhexdeedana waad ku iloobi oo jaahil waxma dhaamaysa mar haddaad dadkii ka qariso. Falow duqta min xalwaahu طacman, falow haddaad dhadhamin lahayd, falow duqta, falow qad duqta, haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu طacman, macaankiisa, xalaawadda macaankuu leeyahay dhadhamis haddaad dhadhamin lahayd macaankuu cilmigu leeyahay, la aatharta tacalluma, waxaad aad door bidi lahayd cilmiga inaad baratid, tacliinta ayaa door bidi lahayd oo maad fadhideen bilaa cilmi. Mar kastaba waxaad ku dadaali lahayd inaad barato. Wajtahadta, waad ku dadaali lahaydna. Haddaad cilmiga macaankiisa dhadhamin lahayd, waxaad door bidi lahayd inaad wax baratid, waadna ku dadaali lahayd mar kastaba. Walam yashqalka, kaama mashquuliyeen, canhu hawa mutaac, waxay naftu jeceshahay iyo sheeke iyo waxyaalahaasna kaamay mashquuliyeen cilmiga barashadiisa. Walaa dunyaa bisukhrufiha fitinta, walaa dunyaa, adduunyana kaama mashquuliseen, bisukhrufihaa, quruxdeedu iyo maalkeedu, futinta lagugu fitaneeyey. Haddaad cilmiga dhadhamin lahayd macaankiisa, waxaad door bilahayaa inaad wax baratid ood ku dadaashid. Wax kaa mashquuliyaana ma jiran, wax kastoo naftu jeceshahay iyo adduunyadan dadka mashquulinaysa midba kaama hor joogsadeene, cilmigaad ku dadaali lahayd. Falow duqta min xalwaahu, haddaad dhadhamin lahayd macaankiisa cilmiga, طacman, dhadhamis haddaad dhadhamin lahayd, la aaharta, waxaad door bili lahayd atacalluma, inaad wax baratid. Waijtahadta, waad ku dadaali lahayd inaad cilmigaa baratid oo dadaal baad u bixin lahayd. Walam yashqalka, kaama mashquuliyeen, canhu, cilmigaas, hawaan mutaac, hawo naftu ay jeceshahay, waxay naftu jeceshahay ayaa hawa mutaac la yidhahdo. Naftaadu waa waxyaalo nebigu calayhi salaatu wasalaam alaaa almuhlikaadu lahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu qofku waxa uu jecel yahay, naftiisu jeceshahay, inuu adeeco, oo hawa mutaac bay ahayd. Shuxun mutaac hawa mutabac, hawadaada inaad iska raaraacdo waxay naftaadu jeceshahay, kolba naftu meeshay doonto kula gasho, waa waxyaalaha lagu halaagsamo. Walaa dunyaa bisukhrufiha futinta, adduunyo dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeeda lagugu fitaneeyena kaamay mashquuliseen. Walaa alhaaka canhu, walaa alhaaka, kaama mashquuliyeen, canhu, cilmigaas, aniiqu rawdin, beer qurux badani quruxdeedaas kumaad mashquusheenoo cilmiga kaamay mashquusheen, maxaa beertaa quruxda badan. Walaa khidrun birabrabihaa. Walaa alhaaka canhu aniiqu rawdi, kaama mashquuliyeen Aniiqu rawdi, quruxda maxay beerta iyo dhaldhalaalkeedu, walaa khidrun birabrabihi kulifta. Gabadh rabrab waxa weeyaan, birabrabihi waa deeradeerada, deerdeero qurux badan, laakiin wuxuu uga jeedaa gabadh meesha kuu fadhido oo maxay aad jeclaatay, kulifta aad jeclaatay, kumaad mashquusheen. Birabrabihaa, deeradeeradaas aad jeclaatay oo gabadhaay aad jeclaatay, kumaad mashquusheen, ayuu yidhi. Faquutu ruuxi, cuntada ruuxda cuntadeedu, arwaaxu lmacaani, waa xaqiiqada macnaha, macaanida xaqiiqadeeda. Walaysa bian tacimta walaa sharibta, ma ahayn inaad cunto amba aad cabto xaqiiqada maxay ruuxda cuntadeedu. Fawaadibhu, haddaba ku ekow oo ku maxaa ku dadaal. Wakhud biljiddi fiihi, waxaad qaadataa. Fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, waxaad ku dadaashaa, dadaal u bixiyo maxaa cilmigaas saa u dalban lahayd. Fain actaakahu allaahu intafacta, hadduu Ilaahay ku siiyo, fain actaaka allaahu intafacta, hadduu Ilaahay ku siiyana akhadta, intafacta, akhadta waa inay qormamleen, akhadta waad qaadanaysaa, hadduu Ilaahay ku siiyana waad qaadanaysaa. Wain uctiita fiihi tuula baacin, haddii lagu siiyo cilmi badan, baac tawiil, haddaad meel dheer in badan aad ka qaadid cilmiga ood cilmi badan yeelatid. Wa qaala annaasu, ay dadkuna ku yidhaahdaan, innaka qad sabiqta, oo dadkuna ku yidhaahdaan innaka qad sabaqta, waad hormarto, dadkii waad ka badisay, hadday ku yidhaahdaan inta cilmi badan lagu siiyey, dadkuna ay ku yidhaahdaan cilmi dadkii waad ka badisay, falaa ta'man, ha uga aamin noqonin su'aal Allaahi canhu, inuu Ilaahay ku weydiiyo su-aasha Ilaahay ha ka aamin noqon inuu Ilaahay ku weydiiyo bitawbiikhin, isagoo kugu canaananayo, calimta, waad baratee, fahal camilta, maad ku camalfashay wixii aad baratay, maad ku camalfashay? Inuu Ilaahay ku weydiiyo, saa su-aashaa lagu weydiiyo, ha ka aamin bixin. Xataa dadku hadda aba ku faaniyaan oo dadku aba ku yidhaahdaan maasha Allah, cilmi badan baad baratay, sheekho weeyaan, waa caalim, wixii la doonaa lagu yidhaahdo, laakiin ha ka aamin noqonin inuu Ilaahay ku weydiiyo, uu ku weydiiyo, uu ku yidhaahdo waad baratee, ma ku camal fashay wixii aad baratay? Waayo Nebigu calayhi salaatu salaam waxyaalaha uu noo sheegay shanta maalinka qiyaamahuna qofba ka dhaqaaqayn Ilaahay hortiisa ilaa la weydiiyo, waxaa ka mid ahaa cilmin, oo cilmiga uu Ilaahay ku baray maxaad ku samaysay, ood cilmigaas maad ku camal fashay, iyo maalkaaga xaggeed ka keentay, iyo xaggeed ku bixisay, iyo cimrigaaga xaggeed ku dhammaysay. Marka cilmigan fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, marka waxaad ku dadaalo mar kasta wax socda oo wad oo maxayday ku eko, wakhud waxaad ku qaadataa biljiddi fiihi, dadaal ku qaado. Fain actaakahu allaahu, Ilaahay hadduu ku siiyo cilmigaas, akhadta, waa qaadani. Wain uctiita fiihi tawiila albaacin, qayb dheer, baac dheer haddii Ilaahay kaa siiyo, qayb in badan aad ka hesho oo cilmigaa Ilaahay cilmi badan ku siiyo, wa qaala annaasu, dadkuna ay ku yidhaahdaan innaka qad sabaqta, dadkii baad ka hormarto, waad horrayso, waa hormartay oo cilmi badan baad leedahay, falaa ta'man, ha ka aamin noqonin su'aal Allaahi canhu, inuu Ilaahay ku weydiiyo maalinka qiyaamaha bitawbiikhin, isagoo ku canaananaya, calimta, waad baratay, fahal camilta, miyaad ku camalfashay cilmigii aan ku baray? Oo cilmigii aan ku baray maxaad ku qabatood ku camalfashay? Xaaraantii iyo xalaasha ma kaga dhowrsoonaatay? Dadka ma u sheegtay? Maalinka haddii lagu su-aashaas ha ka aamin noqon, oo su-aashaas maxaa yeelay madaxaaga gasho, su-aashaas mar kastaba ha ku hor taallo. Fa ra'su lcilmi, madaxa cilmiga, cilmiga ujeeddadiisa weyni waxa weeyaan taqwa Allaahi xaqan, Ilaahay inaad ka baqdid, oo Ilaahay inaad ka baqdid. Ujeeddada cilmigu waxa weeyaan inaad ku faantidna maahan, inaad lacaga ku samaysidna maahan, waxa weeyaan inay Ilaahay ku garatid ood Ilaahay kaga baqdid. Waa kii Ilaahay lahaa innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxa ka baqoon culimmadiisa, dadka cilmiga u leh ee xaqiiq ahaantiisa garanaya, dadka ayaa ka baqa Ilaahay oo ka cabsada. Marka cilmiga ra'sigiisu waxa weeyaan taqwa Allaahi xaqan. Walaysa bian yuqaala laka, inaa lagu yidhaahdo ma ahin, laqad ra'asta, dadkii madax baad u noqotay, madax baad noqotay, inaa lagu yidhaahdo ma ahin ujeeddadii cilmigu. Ee cilmigu waa inaad Ilaahay kaga baqdid.
Wadaa fii thawbika, dharkaaga ballaadhanna, alixsaanu waa wanaag, samafal weeyaan. Oo cilmigan waxaad us baranaysaa waa inuu wax ku bedelo, dabeecaddaadii bedelo, oo dadka wanaag kula dhaqanto, akhlaaqdaada u wanaajiyo. Laa an turaa thawba alisaa'ati qad labista, ma ahin inaa lagu arko inaad xidhatay dharkii xumaanta, ood qof aan maxayda cilmiguuna ka muuqan, wuxuu amrayay aan ahayn, oo akhlaaqdiisu ay xun tahay aadan noqon, ma ahayn taas. Dharkaaga ballaadhan amba dharkaaga weyn waxa weeyaan alixsaan, samafalka. Alixsaan iyo ixsaankana waa kii nebigu macnaynaya u lahaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad Ilaahay u caabuddo sidii uu ku arkayo oo kale. Laa an turaa, ma ahayn inaan lagu arko thawba alisaa'ati qad labista, inaad xidhato dharka maxaa yeelay dharka xumaanta, ood nin xumaanta maxaa yeelay qabta inaad noqotid, ma ahayn kaas ujeeddada. Idaa lam yufidka alcilmu khayran fakhayrun minhu an low qad jahilta. Wain alqaaka fahmuka fi mahaawin falaytaka uma laytaka maa fahimta, satajni min himaari alcajzi jahlan watasquru fi lcuyuuni wain kabirta. Sheekhu wuxuu yidhi: idaa maa lam yufidka, hadduu kuu faa'iidayn waayo oo cilmigan uu kuu siyaadin waayo, khayran, cilmigan aad kasbatay aad baratay hadduu kuu faa'iidayn waayo khayr, fa khayrun, waxa kaaga khayr badnaa, minhu cilmigaas, an low qad jahilta, inaad ka jaahil noqon lahayd oo jaahil iska ahaan lahayd ayaa kaaga khayr badnayd. Oo ficilada xunxun iyo waxyaalaha xunxun akhlaaqdaada hadduu ka saari waayo oo akhlaaqdaada uu nadiifin waayo cilmigu, oo qof cilmi ku sifaysan aad noqon weydo oo adiga iyo jaahilkiiba layna kala garan waayo, waxaa kaaga khayr badnaan lahay inaad jahli iskaga sugnaan lahayd ooda cilmiga wakhtigaaga iskaga lumin. Waayo cilmiga haddaana faa'iide aada wixii uu ku amrayey iyo sifooyinkiisii aada lahayn, oo dadka aad caydii iyo xamtii iyo iskudiristii iyo shar oo dhan baada ka joogsanaynin, waxaa kaaga khayr badnaan lahaa inaad jahligaagii aad ku jeeri lahayd. Idaa lam yufidka, hadduuna kuu faa'iidayn, alcilmu, cilmigaas, khayran, khayr iyo wanaag hadduuna aada ka kasban, fa khayrun minhu, waxaa kooga khayr badnaan lahaa an low qad jahilta, haddaad iska jaahil ahaan lahayd oo cilmigii aad maxayday la imatay maxayday faa'iidaba kuu keeni waayo, jahligaa kaaga khayr badan. Wain alqaaka fahmuka, hadduu kugu tuuro fahmigaagan iyo saad u fahantay, fii mahaawin, haawiyo, god, godad hadduu kugu tuurayo bohol, falaytaka, hoogaage, uma laytaka, hoogaage, maa fahimta, maxaa adigoona fahmin baa kuu dhaantay. Oo fahmigii diintiiba cilmiga haddaad si fiican u fahmi weydo oo fahmigaagu uu noqdo ku naar ku geeya, waxaa kuu dhaami lahayd adigoona fahmin. Oo laga yaabo fahamkii hadduuba ku siiyaba inaad dad muslimiina uun aad xamatid, dad muslimiina un dacni aad mar kasta dacnidid, bal ay iska daaya fahmigaagu hadduu marka dambe ku siiyo inaad qofka muslimka dhiiggiisa xalaashatid, naar buu ku geeyey kaas. Fahmigaasi waxaa kuu dhaami lahayd adigoona fahminba, adigoona fahmin oo shaydaanka inaad dariiqiisii aad iska xidhin haddaad fahmi weydo ood xumaan oo dhan ka dheeraansan weydo, waxaa kuu dhaami lahayd adigoona fahmin. Oo wax walba ood markaas diintii si qalloocan fahmigaagii uu kuu horseedo ood si qalloocan u wada qaadato. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka famaa fahimta, hoogaage, uma laytaka, hoogaage, famaa fahimta. Markaa inaad aada fahmin baa kaaga fiicnayd ood iska dayin lahayd. Satajni min himaari alcajzi jahlan. Halkana wuxuu ka garayaa dardaaran uu ka hadlayo qofku maadaama caajisnimadu ay dadku qaalib ka tahay, qofku inuu iska nasto o iska fadhiyo uu jecel yahay, inaad hodhow toole jahliga aad ka goosanayso, midhahaad goosan doonto caajiskaagu uu yahay jahli, ayuu nooga tilmaamayaa, iyo halkaa dadka meesha aad dadka aad ka joogayso. Satajni, waxaad goosan doontaa, min himaari alcajzi, Midhaha caajisnimadaada iyo cilmiga inaad ku dadaali weydo, caajisnimadaad ka heli doonto, midhahaad ka heli doonto waxa weeyaan jahlan, inaad jaahil noqoto. Oo caajisnimada cilmiga inaad maanta baratid, fursadda haysata aad ka faa'iidaysan weydo cilmi inaad barato, cilmiga sharciga inaad barato oo diintaada barata aad ka caajisto, midhahaad ka goosan doonto waxa weeyaan waa inaad jaahil noqoto oo diintaadii jahli kaga sugnaato. Wa tasquru waxa weeyaan midhaha kale aad ka goosanaysa inaad ku yaraatid fil cuyuuni, indhaha dadkana inaad ku yaraatid. Waa in kabirta, aaba weynaatid, da'daadu haba weynaatee, laakiin dadka agtooda inaad qiimaba ku yeelan weydo oo la iska kaa dhaafo oon dadku ayna ku qiimaynin ayaad miyaad maxaad ka goosanaysaa. Wa tufqadu, waa lagu waayi, in jahilta, haddaad jaahil noqotona waa lagu waayi. Wa anta baaqin, adigoo adduunyadan dusheeda jooga ayaan lagu tabaynba, cidba ku tabaynin oo lagu tirsanaynin, waayo qof jaahilaad tahay. Wax diintiisa qof diin loogu noqdo la yidhaahdo lagu tabo diinta maanta, haddii qof amba inaa lagu tukanayo amba inaa dad wax la baraya haddii loo baahdo, cidba ku tabi maysa, adigoo la odhan maayo hebel baa joogay wax nooga doona. Wa tuujadu, waa lagu heli oo waad joogi, wain calimta walow fuqidta. In calimta, haddaad cilmi leedahay, ha aba dhimantidbe, waad joogi dadka dhexdooda, waad joogi. Oo sheekhan imika waa annaga isagoo dhintay dhexdeenu jooga, waa annaga cilmigiisa akhrinay. Qof kastaoo cilmilana cilmigiisa ummadda uga tagana wuu joogayaa oo sidii qof nool oo kale ayaa ummadda lagu xusay. Laakiin dadkii jaahiliinta ee dhintay cidba yaa xusaya? Cidba ma lama xusayo. Marka wuxuu yidhi watufqadu, waa lagu waayayaa oo laguma tabayo in jahilta haddaad. Watufqadu in jahilta, waa lagu waayi oo laguma tabayo haddaad jaahil noqoto. Wa anta baaqin, adigoo noloshaba aaba noolaatay oo nolosha ku baaqi noqotide, laakiin dadka agtooda laguma xusayo oo laguma arkayo. Watuujadu, waxaad ku dhex noolaani, in calimta, haddaad wax baratid, walow fuqidta, haba lagu waayo, jidhkaagii ha maqnaadee, cilmigaagii iyo xuskaagii ayaa dadkaad ku dhex noolaani oo lagugu dhaxayni. Watadkuru qowlatii, hadalkaygana waad xasuusani, laka een adiga kula hadlayo, bacda xiinin, wakhti dambe ayaad xasuusan doontaa, wakhti dambe ayaad xasuusani, wakhti ood maxay qowlkaygaa xasuusanaan. Wa taqbiduhaa, waxaad jeclaanina, idaa canhaa shuqilta, haddii lagaa mashquuliyo marka dambead xasuusanaan doontaa qowladaydaas, maquulada aan ku leeyahay dib baad u xasuusan doontaa haddii lagaa mashquuliyana. Satajnii min himaari alcajzi jahlan, cajzigaagan iyo kaslaannimadaadan, caajisnimadaada ad iminka diintii iyo cilmigii ka caajisto, midhaheeda waxaad goosani oo waxay noqonayaan waa jaahilnimo. Wa tasquru fi lcuyuuni wain kabirta, indhaha dadka agtoodana waad ku yaraanoo qof bilaa macni aad ku noqonoo qiimo kuma yeelanaysa oo laguma qiimaynayo, meelaha cilmiga lagu hayo qiimo kuma yeelanaysa. Wa tufqadu, waa lagu waayi oo laguma tabayo oo laguma xasuusnaanayo oo laguma dareemayo. In jahilta, haddaad jaahil tahay, cidba kuma dareemayso. Wa anta baaqin, adigoo dadka dhex socda, jidhkaaga dhex socda, dadku qiimaba kuma siinayaan oo kumaba tabayaan. Wa tuujadu, waa lagu xusi oo waa lagu hadalaynoo waa lagu ogaani, in calimta, haddaad barato ood cilmi leedahay, walow fuqidta, aaba dhimatid oo lagu waayaba, amba maqnow oo meeshana aad meeshaa ka maqnow, amba adduunyadaba ka tago oo dhimaba, cilmigaaga ayaa dadku ay kugu hadalaynayaanoo sheekh hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi, ilaahu naxariisto amba ilaahu dembi dhaaf adaa lagu hayn. Wa tudkuru qowlatii, waxaad xusi ood xasuusan doontaa qowlatii, hadalkayga, laka, aan adiga kula hadlayo, bacda xiinin, waqti dhow. Wa taqbiduhaa, waxaad jeclaanina ood jeclaysanaydaa, canhaa shuqilta, habal haddii lagaa mashquuliyo ayaad jeclaani inaad maxaa aad heli lahayd, dib aad ugu noqon lahayd. Lasawfa tacudu min nadamin calayha, haddaad maxaa aad ka tagto ood qaado weyda waanadayda, lasawfa, mar dambaad, tacudu anaamilaka, yacni gacantaada qaniini, tacudu, waxaad qaniini, min nadamin calayha, adigoo ka murugaysan hadalka aan ku yidhahday oo ka murugaysan inaad qaado weyday ayaad gacantaada qaniini doonaa. Wamaa tughni nadaamatu in nadimta, maxaa wakhtigaana murugadaad ka murugoonayso maxay kuu tari? Oo murugadaad murugoonayso wakhtigaa dambe waxba kuuma tarayso.
Maalinkaad ambabarteed hurdada ka soo kacdo, waxaan waanadii ay ku dhaafto, maxay kuu taray haddaad murugootoba? Markaas wuxuu yidhi: watadkuru qowlatii laka bacda xiinin, qowl hadalkaygan waxaad xasuusan doontaa waqti dambe. Wataqbiduhaa, waxaad jeclaani, idaa canhaa shaqilta, lasawfa tacudu min nadamin calayha, lasawfa tacudu min nadamin calayha, gacantaada ayaad murugo daraaddeed u qaniini oo fartaadaad qaniini. Wamaa tuqni nadaamatu in nadimta, nadaamadaasina murugadaas maxay kuu taray haddaad murugootid ood markaad rabbi irjicuuni tidhaahid amba ambabartid, maxay kuu tari? Idaa waxaad murugooni idaa absarta suxbaka saxbaka fii samaain, saaxiibada oo meel sare gaadhay kolkaad aragtid, oo dadkii cilmiga mar midataad wada bilowdeen oo dadaalay, adna aad kasalnimo iyo caajisnimo uga hadhay oo meel sare gaadhay markaad aragtid, qad irtafacuu calayka, iyagoo kaa sarreeya markaad aragtid, waqad safulta, adigana aad hoos noqotay oo iyagu kaa sarreeyaan, markaas ayaad murugooni. Markaad saaxiibadaa aragtid oo meel sare gaadhay, adiguna aad meel hoose tahay oo cidbo ku tirsanaynin, marka ayay murugadu kugu sii badani. Oo waa kii Ilaahay lahaa: yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka cilmiga diinta qofka barta maxaa ka kale uu ka sarreeya. Culimmaduna waxa weeyaan waa warithatu alambiyaa. Cilmiga inaa la barto oo sharcigaana waa muhiim, si faa'iidadaas aad u hayso dhaxalka ambiyada aanu wada qaadno, Ilaahayna inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.